Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Fayaquulu allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz: ina allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, ina allaha nicma yacidukum bihi, ina allaha kaana samiican basiira. Aayaddan arrimaheeda markii hore ayaan uga soo warannay muxaadaradii hore. Meeshaan marka waxaan ku soo qaadahayaa hadalkii awal aan sheegnay oo aayaddan siyaaqeeda in laga fahmayo waxa ay la hadlaysaa inay yihiin qolooyinkii umarada ahaa. Sidaa laftigeeda waxaa ku fasiray Cali binu Abi Taalib radia allahu canhu. Xadiis uu wariyey Firyaabi, khabar uu ka wariyey Cali binu Abi Taalib Firyaabi iyo Saciid ibnu Mansuur, Ibnu Abi Shayba, Ibnu Jariir, Ibnulmundir, Ibnu Abi Xaatim. Hadalkaas Cali ay ka wariyaan ayaa wuxuu ahaa: qaala xaqun cala alimaami an yaxkuma bima anzala allah wa an yu'addiya alamaana. Waxaa waajib ku ah, buu yidhi, qofka imaamka ah wixii Ilaahay uu soo dejiyey inuu wax ku xukumo ayaa waajib ku ah, iyo inuu amaanada guto. Fa idaa facala dalika faxaqun cala annaasi an yasmacuu lahu wa an yutiicuu wa an yujiibuu idaa ducuu. Hadduu arrintaas sameeyana, dadka waxaa waajib ku ah inay hadalkiisa maqlaan, amarkiisa inay adeecaan, haddii uu u yeerana inay ajiibaan. Marka hadda muxaadaradan waxaa hadda yacni aan kaga hadlayno cinwaanka horta muxaadaradaani waa cinwaankii hore, oo muxaadaradan waxaan fariin ugu diraynaa qolooyinka musharaxiinta xilka madaxweynaha. Marka hadda nuqdada ugu horeysa oo muxaadarana aan kaga hadlaynaa waxa weeye: qofka yacni madaxda ah maxaa laga doonahayaa, maxaase looga digahayaa? Marka axaadiis ayaan soo qaadanaynaa oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaa uu ka yidhi. Axaadiidta waxaa ka mid ah xadiid Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen Cabdullaahi ibnu Cumar, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyati. Nebigu wuxuu yidhi qofka madaxda ahi waxa weeye waa raaci, waa ilaaliye, waxaana la weydiinahayaa waxa asagu uu raacayo, shacabka uu ilaalinahayo ayaa la weydiinahaya. Meeshaa waxaa la muujinahayaa oo asaalatan raacigaba loo isticmaalaa sida qofka xoolaha raacoo kaleo, macnaha waa qowsaar weeye. Ninka madaxda ahi qowsaar wuxuu u yahay shacabka asagu uu madaxda u yahay, waa adeege. Ayaga waxaa la rabaa dantooda iyo maslaxadooda inuu ka shaqeeyo, waa ka ayaa la rabaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka awalkiisa wuxuu ku yidhi: kullukum mas'uulun can kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid kastoo adinka idinka midii waa raaci, mid kastoo adinka idinka midana waxa asaguu ilaalinayaa la weydiinaya. Marka imaamkiibuu ku xujiyey, kabacdi nebigu wuxuu ku xujiyey ninku inuu raaci ahelkiisa ka yaho, ehelkiisa inuu ku yahay oo la weydiinayo, haweentuna marka sidaa inay tahay. Marka meeshaa waxaa kuu muuqanahaya qof walba mas-uuliyad ayaa marka saaran, inkastaba ha la ekaatee, midaadaba ha u yaraatee. Meeshaa waxaa lagu soo qaaday ninka reerkiisii. Maanta marka ragga hadda madaxnimada iyagu raadinhaya, waxaa laga yaabaa mid kastoo ayaga ka mid yahba inaanu haynin mas-uuliyad ka badan reerkiisii, inuu iska shaqaysan jiray, inuu ilmihiisaasiya xaaskiisaa ilaalin jiray. Maantay marka hawshaana lasoo doonto, maanta marka hawshaan soo doonato, mas-uuliyaddu waxay noqonaysaa mas-uuliyad aada u ballaaran oo ummadda intaa la eg ayaa lagu weydiinaya, xaqoodii baa lagu weydiinaya, waxaad u qabatay kii la dulmiyey, kii dhibaataysnaa, waxaa oo dhan baa lagu weydiinaya. Waa mas-uuliyad aada iyo aada u weynan badan. Mas-uuliyaddaas marka qofku haddii aanu ka soo bixin, maxaa dhacahaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis buu kaga hadlay. Xadiid Bukhaari iyo Muslim Macqil ibnu Yasaar ay ka wariyeen ayaa wuxuu ahaa, nabigu wuxuu yidhi: maa min cabdin yastarciihi llaahu raciyatan Yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashin liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Ma jiruu yidhi addoon Ilaahay uu ka dalbay inuu ilaaliyo shacab uu madax u yahay, inuu ilaaliyo, oo dhimanahaya maalinta uu dhimanahayo asagoo raciyadiisi khiyaanay, ilaa Ilaahay jannada uu ka xarimayo, inuu jannada galaa laga xarimayo. Riwaaye Bukhaari uu wariyo isla xadiidkaasa waxaa ku sugnaa: falam yaxudhaa binusxihi lam yajid raayixata aljanna. Addoonkaas Ilaahay inuu ilaaliyo racyadaa uu ka dalbay ee markaas aan ku koobin naseexadiisa, aan ku koobin, lam yajid raayixata aljanna, macnaha ilaa lam yajid nafyigaasaa ka horeeya, ilaa uu jiraba heli mahaya jannada udugeedi. Maxaa marka meeshaa la muujiyey? Waxaa la rabaa nusxi, waxaa la yidhaha hagarbax, inuu dadkaa ku koobo ayagoo dhan dhinac walbaba inuu u hagarbaxo dantooda, diintooda, howlahoodoo dhan. Waa ka haddii sidaa la waayo jannada udugeeda heli mahaya, mana geli doono. Waa riwaayo marka Muslim uu wariyo oo isla xadiidkaas ayadana waxaa ku sugnaa nebigu inuu yidhi: maa min amiirin yali umuura almuslimiina huma laa yajhadu lahum wayansaxu lahum ilaa lam yadkhul macahum aljanna. Nebigu wuxuu yidhi ma jiruu yidhi nin amiira oo umuurta muslimiinta maamulahaya oo markaa ayaga dartood aan u dhibaatoonayn, ayaga aan u hagarbaxayn, ilaa uu jiraba jannada la geli maayo. Hadday ayadu jannada galaan, isagu midkii weheliya ma noqon doono. Waa waciid aada u daran. Xadiid Muslim Caaisha uu ka wariyey, Caaishana nabiga ay ka warisay, ayaa wuxuu ahaa nebigu duco iyo habaar labadaba yacni nebigu uu ku sameeyey dadka madaxda, midka wanaagsan iyo midka xun. Nebigu wuxuu yidhi: allaahumma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhim. Ilaahow ummadayda arrimaheeda qofkii arrinteeda wax un ka tawaliya oo dhiba, ilaahow dhib buu yidhi. Waman waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bih. Ilaahow ummadayda arrinteeda qofkii wax un ka tawaliya ee markaa u dhimriya, ilaahow u dhimri. Xataa wilaayadaa sida xadiidka ka muuqanaysa inay weyn tahay keliya qayd ma ah. Ama madaxweyne ha noqdo, ra-iisul wasaare ha noqdo, wasiir ha noqdo, agaasimo ha noqdo, ha kasii hooseeyo, sarkaal cid xukuma ha ahaadee, nebigu hadduu ummadda dhibo wuxuu ku habaaray Ilahay inuu dhibayo. Waad aragteenoo dadka madaxda ee dadka dhibaa maxay ku dambeeyaan masiirkoodii? Intase kursiga ay ku fadhiyaan maxay noqdaan? Xataa haddii jacayl iyo maxaba awal aan la hubsan haddii loo hayay, wax walba waa isbedelhayaan, wax walba waa isbedelhaya. Tillaabooyinka xataa uu qaadahayo way ka hor imaanayaan. Wax kasta uu isleeyahay dan baad ku gaaraysaa ama waad ku soo noqon doontaa ama umuuraa kuugu furahaya, bilcagsi bay ku dhammaanayaan. Sababtoo ah Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin buu Ilahay. Kuwa wax khariba camalkooda Ilaahay ma hagaajiyo. Marka haddaba dadka isi sharaxayow oo kursigaa u socdow, habaarkaa iyo ducadaasi waa idin yaalleene ee mid doorta. Xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim Abu Hureyre ay ka wariyeen ayaa waxaa ku sugnaa xadiidka aakhirkiisa nebigu inuu yidhi markuu madaxda ka hadlay: fa ina Allaha saa'iluhum cama starcaahum. Ilaahay wuxuu weydiin doonaa waxa uu ilaaliya yidhi buu weydiin doonaa. Waa su-aashu qof walba way u dhici doontaa oo qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Rabbigaa baan ku dhaaranahayaa ayagoo dhan waxaan weydiin doonaa waxa ay sameeyeen. Qofka madaxdaa waxaa u dheer sida qof walba naftiisa loo weydiinahayo, ilmihiisa, xaaskiisa wax laga weydiinahayo, ummaddaa faraha badan ayaa la weydiinahayaa kulligood. Ummaddaas xuquuqdoodii hadhow qiyaame Ilaahay hortiisa baa lasoo istaajin doonaa. Khatarta markaa uu galahaya. Markii nebigu uu noo tilmaamay kuwaas wax ilaaliya kuwa ugu sharta badan, nebigu wuxuu yidhi xadiid kale Bukhaari iyo Muslim Caa'id ibnu Camar ay ka wariyeen: ina shara ricaaya alxudama baa nebigu. Kuwa wax ilaaliya Kuwa ugu sharta badan waxaa waa kuwa wax burburiya. Hadalkan asaalatan oo kale iyo wuxuu lug ku leeyaho lagu shabahayaa mathalan xoolaha qofka marka uu raaco, marka yacni la aroorinahayo iyo marka ceelka laga shubahayo, rucaadda aan wanaagsanayn xoolaha uma naxariistaan oo ma kala ilaaliyaan oo ma kala hormariyaane, way isku sii daayaan si ay marka waxa weeye ay isku jebiyaan oo isku dhibaateeyaan. Marka dadka madaxda ah kuwa ugu sharta badanna waxaa weeye waa kuwa dadka dhibaateeya wey kuwaas. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam oo markaa uu ku tilmaamahayo qofkii mas-uulkaahi marka ummadda uu iska qariyo oo dadka dhibaataysan dhibaatadooda aanuusan u jeedin una aysan gudbi karin, muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yiri? Xadiidkaa waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey, waxayna ka wariyey Abi Maryam al Asdiyi, saxaabiga la yidhaahdo, waa qabiilada Asdi la yidhahdo u dhashay. Dadka qaar baa yidhaahda waa saxaabiga Camar ibnu Mura Aljuhaniyi la yidhaahda laftigiisa wey, laakiin waa saxaabi naynaas kunyadaanuu mashhuur ku yahay nisbada qabiilkiisa. Waxaa saxaabigaa laga wariyey annahu qaala limucaawiyata, Mucaawiye inuu u yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu. Mucaawiyu wuxuu ku yidhi, waxaan maqlay buu yidhi Ilaahay rasuulkiisoo leh: man wallaahu llaahu shay-an min umuuri lmuslimiina faxtajaba duuna xaajatihim wa khallatihim wa faqrihim, ixtajaba allaahu duuna khalatihi, duuna xaajatihi wa khallatihi wa faqrihi yowma alqiyaama. Waxaan maqlay buu yidhi nebigoo leh, qofkii Ilaahay wax un oo muslimiinta arrimahooda ka mid ah Ilaahay qofkaas uu tawallisiiyo ee markaa ka xijaabta dantooda, dhibaatadooda, baahidooda, asagana dantiisa iyo dhibaatadiisa iyo baahidiisa ayaa Ilaahay maalinta qiyaama ka xijaabanaya. Xadiidka marka aakhirkiisa maxaa ku sugnaa oo uu yidhi saxaabigii wariyey? Fajacala Mucaawiyatu rajulan calaa xawaaiji innaas. Dadku dadka danahooda Mucaawiya wuxuu yeelay nin u qaabilsan. Ninkaan wuxuu ii qaabilsan yahay dadka inuu iisoo gudbiya dhibaatooyinkiisa. Dadka hadda madaxda waxaan kula talinaya, qofku markuu madaxyo oo kursi ku fadhiyo, ummadda badankoodu ma soo gaari karna. Waa waxa asaga u imaanahaya, xafiiskiisa imaanahaya, waa dadka magaca leh, waak sida dadka maalqabeennada ah, siyaasiyiinta waaweyn oo kale iyo dadka asaga qaraabadiisa ah, kuwa nooca kuway saaxiibka hore u ahaan jireen oo kale. Ummadda kale uma iman karaa. Ummad waxaa dhacaysa la dulmiyey, ummad waxaa dhacaysa xataa maxaakimta kuwii lagu sheegahaya ay dulmiyeen. Qofka marka Ilaahay ka baqahayo waxa u roon inuu sameeyo xafiis u qaabilsan dadka noocaas oo kale ah, dadka dhibka inta sheeganahaya la dulmiyey, waxa garsoor u sameeyana waayey, ama kuwa garsoorka samaynaya laftigoodu ay dulmiyeen. Weliba hadda waayahan dadku waxaa jira shay codkooda ku gudbin karaanoo waxa weeye qofkii markaa dhaqaale u heli karaa dhibka haysta uu ku sheegi karo aalaadkan hadda jira oo xataa ay kala socon karaan. Qofka marka yacni muxuu ahaa naftiisa u dadaalhaya xafiis noocaasi, weli ma maqal qola samaysa xafiis telefonkiisa la yaqaano oo dadka dhibaatadu ay hayso oo wax dhibaatadooda wax ka qabta aan la aragay, dulmiga iyo dhibka lagu hayo, gurigooda laga dhacayo, booskoodii laga dhacayo, si kale loo dhibaateynahayo, ma garat. Xataa wixii kaleo xaajooyin kale ay hayaanoo in wax loo qabto u baahan laftigeedu waa ka mid inuu qofkaasi marka waayahay. Nuqdadaas hadda yacni aan soo dhammayno waa midii saddexaad. Nuqdada marka yacni afaraad marka maxay tahay? Waxa weeye maalka kan caamka ee dawliga ah in qofku intuu ku tasarufo sidoo kale ka yeelo. Dadka madaxda waxaa loo badan yahay inta badan waxaa loo socdaa markii baawirka laga soo kaco oo loo digiyo dam leeyahay hantida laga sameynhayo dowladnimada oo hadhow sidii la rabo loogu intifaacahayo, awlaadooda hadday rabaan awlaadooda ay uga tegahayaan, waxay rabaan oo guryaha waxay ganacsiga ay ku sameeyaan. Hantidaa dawliga ah nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yiri? Xadiid waxaa jira Bukhaari uu wariyey oo Khawla al Ansaariya uu ka wariyey, Khawla bintu Thaamir iyo Khawla bintu Qays, Labadaaba waa la yidhaahdaa. Marka Cali ibnu Madini isagu wuxuu leeyahay midna labada Thaamirna waa naynaasta aabaheed, Qaysna waa magaciisii. Haweentaas marka waa haween macruuf oo la yaqaano. Waxaa qabay baa la yidhaha, xaaskiisa ay ahayd Xamza ibnu Cabdimutalib, nabiga adeerkiisa. Marka waxay tiri, waxaan maqlay, tiri, nebigoo leh: ina rijaalan yatakhawaduuna fi maalillahi bigayri xaqin falahum nnaaru yowma alqiyaama. Rag dabaalanahaya Ilaahay maalkiisa xaq la'aan ku dabaalanahaya. Ina rijaalan yatakhawaduuna, rag baa waxay ku dabaalanahayaan Ilaahay maalkiisa xaq la'aan bay ku dabaalanahayaan, falahum nnaar yowma alqiyaama. Maalkaa Ilaahay la sheegahaya waa maalkaa caamka ah ee ummadda ka dhexeeya weye, maalkaa dawliga ah weeye oo dowladdu yacni siyaabo kala duwan markaa ugu yimaada. Hanti ayadoo ay leedahay ha ahaato, wax yacni muxuu ahaa deeq ay heshay ha ahaato, waagii hore waxay jiri jiroo faygii iyo khaniimadii ha noqoto, zakawaad lasoo aruuriyo ha ahaato, xataa mid aan canshuurtaayo xaalkeedu Ilaahay uu og yahay sida ayada lagu soo qaado. Oo shareecada Islaamku waxyaalaha ay mancisay ay ka mid tahay haddii qof laga qaadahaya uusan raalli ka ahayn sida lagu keena la ogyahay, ayadaas laftigeeda qofku inuu dhacaayo waa xaaraan bay noqonaysaa, waa dhac labaad bay haddana ahaanaysaa. Waa laakiin dowladaha hadda jiraayey way jidhaaye, maanta dowladaha jiraay kama maarmaano, way u baahan yihiin wax dhaqaale la yidhaahdo. Laakiin dhaqaalahaas shareecadu waxay ogoshahay waxaa weeye sida hadda zakada oo kale iyo dadka haddii wax laga qaadahayo in inta laga dhaadhiciyo loo sheego, qof walba raalli ka noqdo, qadar ay qaadi karaan la bixiyo. Waxaas laftigeeda dowladda waa lagu socodsiin karaa. Laakiin waxaas dadku ay waxaan macno lahayn ay ugu arkayaan waxaa weeye xoolaha waxaa la rabaa si la rabaa in laga yeelo, sidii la rabaa loo dhacahaya, safaro aan loo baahnayn baa lagu bixinahaya, waa lagu tamashlaynahaya, martiqaadyo aan loo baahnayn baa lagu samaynahaya. Laakiin siyaabaha shareecadu ay ogoshahay haddii maalka lagu aruuriyo, danta dowladnimadu waa ku istaagaysaa, waana lagu bixin karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yaxilu maalu imri'in muslimin ilaa min diibi nafsi. Qof muslima maalkiisu xalaal ma noqonahayo ilaa isagu inuu raalli ku yahay maaha. Waayahay. Marka riwaayo waxaa jira Tirmidi uu wariyey oo Khawla uu ka wariyey, Khawlada marka oo isla xadiidkaana riwaayadaas marka waxay ahayd: waruba mutakhawidin fi ma shaa'at bihi nafsuhu min maali illahi wa rasuulihi laysa lahu yowma alqiyaamati ila annaar. Badana mid dabaalanahaya waxa naftiisu ay doontay dabaalanahaya oo Ilaahay iyo rasuulkiisa hantidiisa ah. Marka waxaa weeye hantida Ilaah baa iska leh. Hadda midaan dawligaabaa laga hadlahaya. Rasuulku marka uu jooga asagaa wakiil ka ah oo markaa maamulahaya. Markii rasuulka aanu joogin, qofkii markaa muslimiinta madaxda ka ah ayaa maamulkeeda leh oo aan maalinta qiyaamo lahayn ilaa naar maahane. Maxaa yeele waa sida ay yeelahayaan oo ugu tamashlaynahayaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha loo baahan yahay ragga madaxda ah inay ogaadaan, ama musharaxiinta hadda xilka u socota ha noqoto ama kuwa hadhow kuraasida u fadhiisanaya ha ahaatee, haddii qofka madaxda ah, madaxdu mid sare iyo mid hooseba ha ahaadee, haddii wax loo hadiyeeyo, hadiyadaasoo ma qaadan karo. Hadday wuxuu laaluush yihiin, qofkii lahaa waa inuu celiya. Laakiin haddii loo hadiyeeyo, waxa loogu hadiyeynhayaa waa magaca kan uu xambaarsan yahay, khasnada dowladdu ku shubahay, wax isagu leeyahay maha, wax isagu leeyahay maha. Adilaa waxaa kusoo aroortay oo hadda aan ka hadlayno. Waa laga yaabaa dad dowlada kasoo wax qaataay inay markaa moodaan wixii ayaga markaa waa la idin siiyey la yidhaahda inay u bannaan tahay. Xadiid Muslim, Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen, saxaabiga la yidhaahdo Abi Xumayd Assaacidiy, saxaabigaasaa wuxuu yidhi nebigu wuxuu madax ka dhigay buu yidhi nin oo qabiilada Asdi la yidhaahdo u dhashay oo la yidhaahdo Ibnu Lutbiya, zakada soo aruurinteedii buu madax uga dhigay. Falamaa qadima, ninkii markuu soo galay, qaala: haadaa lakum wa haadaa uhdiya ilay, kan adinkaa leh buu yii, kana anaa lai hadiyeeyey. Nebigu marka mimbarkii buu istaagay, faxamid allaha wa athnaa caleyh, Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu mahadiyey waana ammaanay.
Uma qaala: amaa bacd, fa inii astacmilu rajula minkum cala alcamali mima wallaani illaahu fayaati. Nin adinka idinka mid ah ayaan waxaan madax uga dhigahayaa waxa aniga Ilaahay i tawalisiiyey wax ka mid a. Fayaquulu: haadaa lakum wa haadaa hadiyatun uhdiyat lii. Wuxuu leeyahay: kan adinkaa iska leh, kanna waa aniga hadiye lai hadiyeeye. Nabigu markaa muxuu yidhi? Afalaa jalasa fii beyti abiihi aw ummihi xataa tahdiyahu hadiyatu in kaana saadiq. Muxuusan u fadhiisan guriga aabbihii iyo hooyadii, hadiyadiisu ha u timaadee hadduu run sheegahayo. Waa hadiyadan waxa loo siiyey waxa weeye waa jagadan uu hayo, magacan uu xambaarsan yahay hadiyadan lagu bixiyey. Wax isagu uu leeyahay maa, waa inuu hadiyadan keeno weeye. Hadday laaluushtaana qofku kasoo qaada ha ku celiyo. Ila dadku dhaqanka bini aadamkaa iska oo qofku markuu madax yahay way sharfahayaanoo xataa hadduusan dan gaara ka lahayn waxbay usoo hadiyeynhayaanoo ninkaas un madaxda awgeed ayay u siinhayaan. Waa nabigu markaa muxuu ku daroo yiri: wallaahi laa yaakhudu axadun minkum shay-an bigayri xaqihi ilaa laqiya Allaha tacaala yaxmiluhu yowma alqiyaama. Ilaah baan ku dhaartee, qof adinka idinka midii shay xaq la-aan ku qaadi mahayo, xaqiisa la-aantiisa ku qaadi mahayo, ilaa Ilaahay buu maalinta qiyaama la kulmahaya isagoo shaygii laftigiisi sida. Qiyaamaha dhibaa jira waxaa ka mid ah dunuubaha la galo qofka qiyaamaha mowqifka lagu ceebeeya. Waxyaalo badan baa hadhow waxaa dhacahaya. Masala waata qur-aanka lagu soo qaaday qofka ribada cuno oo kale iyo sida yani xaalkiisa uu noqonahayo. Ilaahay qur-aanka waa tii uu ku sheegay ninka inta laba naagood qabaan cadaalad samaynin. Nabigu muxuu yidhi? Man kaanat cindahu imra'ataani walam yacdil baynahumaa jaaa yowma alqiyaamati wa axadu shiqayhi maa'ilun buu yidhi. Ninkii inta laba xaas qaba ka badan haddaa qabta waa lamid, maan cadaalad u samaynin, maalinta qiyaama wuu imaanahayaa asagoo labadiisa dhinac miduu dhacsan yahay. Macnaa cadaalad darradii baa jirkiisa laga muujinaya. Marka acmaashu noocyo kasta ay yihiinba qofka qiyaame markaa uu imaanahayo waa laga muujinaya. Nabigu markaa muxuu yidhi? Falaa acrifana axada minkum laqiya allaaha yaxmilu baciiran lahu ruqaa'un aw baqaratan lahaa khuwaaru aw shaatan taycaru buu yidhi. Yaanan qof adinka idinka mida yaanan aqoonsanin oo maalinta qiyaame Ilaahay la kulma isagoo sida neef geela oo ololahaya, neef lo ah oo balwahaya, neef ari oo ciyahaya. Nabigu markaa gacmihiisu inta kor u taagay ilaa kilkilihiisa cadaankoodu ay ka muuqdaan, ile waa gooyaal waxaa la qaadan jiray xilliga. Faqaala wuxuu yidhi: allaahumma hal ballaqtu, ilaahu ma gaarsiiya. Halaatan, saddex jeer buu nabigu sidaa ku celiy. Xadiis isla midkaasoo kale ah Muslim baa Cadi ibnu Cumayra wuxuu ka wariyey qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu: man istacmalnaahu minkum calaa camalin, qofkii adinka idinka mid ah oo aan hawl mas-uul uga dhigno, fakatamanaa mikhyadan famaa fawqahu kaana guluulan ya'tii bihi yowma alqiyaama, oo markaa naga qariya cirbad iyo wax ka sarraysa, wuxuu noqonayaa shaygaasi khiyaano maalinta qiyaame isagoo sida uu la imaanayo. Neefka geela waa lagu saarahaya, xoogga hadda maanta ale mid ka badan baad yeelanaysa, xoogaa ku qaadaa lagu yeelahaya, laakiin waa culays haddana ku dhibahaya. Waa magarad warkaa nabigu sheegay. Marka shaahidkiisu waa qur-aanka. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Qofkii wax khiyaanaa wuxuu khiyaanay maalinta qiyaame ayuu la imaanaya. Markii nabigu sidaa yidhi waxa uu istaagay buu xadiidku leeyahay nin madow oo ansaar ka mid ah. Saxaabigan Caddi la yidhahdo wuxuu leeyahay: kaanii andur ilay, hadda waxaad moodaaba ninkaa inaan u jeedo. Faqaala: yaa rasuul allahi, iqbal canii camalak, nabiga hawshaad ii dhiibtay iga aqbal buu yidhi, igala wareeg. Qaala: wamaa laka, maxaa kugu dhacay baa nabigu. Qaala: samictuka taquulu kada wa kada, waxaan ku maqlay buu yidhi adoo sidaan iyo sidaa le hadalka nabigu hadda yidhi. Qaala: wa ana aquuluhu laana, haddeer baan leeyaho ku celinahayaa buu yidhi. Man istacmalnaahu minkum calaa camalin, qofkii adinka idinka mid oo hawl aan mas-uul uga dhigno, falyaati biqaliilihi wa kathiirihi, kiisa yar iyo kiisa badan hala yimaado. Hadday hanti tahay hantidaas wuu keenaya. Famaa uutiya minhu akhada wamaa nuhiya canhu intaha. Wixii marka la siiyo Shaqo kooban oo markaa qabanaya ha noqoto, caamil joogtaayo mishaar wax loo siinayo ha ahaatee, wuu qaadanaya, wax kalena marka wuu ka haraya ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka labadaa xadiid nabigu keen hadiyada uu leey, waxaa ka muuqanaysa in yacni hadiyada cumaasha in khasaanada dowladda la gelinayo. Qisa noocaasana inkastoo xadiidka lagu wariyaa mursal uu yahay, saxaabada gudaheeda way dhacdo. Saxaabigii weynaayo Mucaad ibnu Jabal markuu Yaman ka yimid bay waxay hadiye usoo siiyeen addoomaa la soo siiyey. Cumar baa waxay addoomadan maxay yihiin? Si waa laysiiyey. Si ma Abubakar u sheegtay? Suu yiri maxaa Abubakar uga sheegaya? Isagoo marka laga yaaba xadiidka ba la socon ama wixii hadde hantidan kalo. Marka waxaa xadiidkaa ku sugnaa Mucaad markuu seexdo wuxuu arkay asagoo jahanamo dhinaceeda taagan. Hadhow buu inta kaco markii wada Abubakarkii uu tagayo wixii marka waa celiyayo. Marka Abubakar marka waxaa xadiidkaasi kastuu mursal yahay, waxaa la yihi kabacdi addoommadii wuuba usoo celiyeyba. Ila marka haddii khasnada la keeno ninka kan hadda madaxda ahi qofka waxa waa siin karaa isagu markaa, ma garat, hadday hantidii oo dhan buu siiyey haddaysan wuxuu ahayn. Marka xataa waxay leeyihiin malaha waxaan u malaynayaa inaysan muslim ahayn ayagio wuxuu arkay baa la yidhi mashaahidka ku tukanaya, suu yidhi yaad u tukanaysaan? Se yidhaahda Ilaahay. Suu yiri Ilaahay dartiis baan idin fasaxay buu yiri. Markaa meeshuuba ku xoreeyey. Marka waxaa laga yaaba marka saxaabigu inuusan markaas isagu ileen axaadiista nabigu sheego, nabigu inta asxaabta aruuriyo mar walba ma odhan jiray wada kaale, inta hadba markaas joogtaa waxaa ka maqlaysay markaa la kulanta waa waayahay. Wuxuuna waxay ahaayeen wax dadku bacdamaa dhulkaas uu madax ka noqday oo cadaaladii uu ka fuliyey oo nebigu u diray oo dadkii diintii u baray, dad baa hadiye u siiyey. Wuxuu markay laaluush yihiin, laakiin qofkii laga soo qaatay baa loo celinaya. Xadiid kale oo isla arrintaasoo nabigu ka warramahayey oo Abu Daawuud sanad saxiixa Bureyda Ibnu Xuseyn buu kaga wariyaa, nabigu wuxuu yidhi: man istacmalnaahu calaa camalin farazaqnaahu risqan famaa akhada bacda dalika fahuwa quluulun buu yidhi. Qofkaan inta shaqo u dhiibno aan wax siino oo markaa kabacdi wax qaada, waxa uu qaada waa khiyaano. Waa nimankaas marka madaxda ama saree ama hooseeye, dowladda waxaad ku leedahay mishaarka adigu aad leedahay, wixii maalo hawle aad ku furinaysa, hadda hawlahaaba aad ku furinaysa, kuma banaana hanti adigu aad leedahay maaha. Xadiidka waxaa kaloo wariyey Ibnu Khuseyme iyo Bazaarna waa wariyey. Xadiid kale wuxuu ahaa Imaamu Axmed iyo Bazaar iyo Dabaraani, Abi Xumayd Asaacidiye ay ka wariyay, isaguna nabiga uu ka wariyey, waana xadiid saxiixa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hadaaya alcumaali guluulun buu yidhi. Howlwadeennada waxyaalaha loo hadiyeeya waa khiyaana nabigu hadday ayagu qaataan, inay madax yihiin ama ha sarreeya ama ha hooseeya ayaa waxaan loo siiyey. Waa inuu marka dowladda khasnadeedu ku shubhaya, magac dowladeed buu ku hel waayahay. Sidaasoo kale xadiid asaga sanadkiisa ducfi uu ku jiro ayaa waxaa kusoo arooray nabigu inuu yihi hadaayal umaraa'i quluulun, madaxda waxaa loo hadiyeeya waa khiyaano, cumaasha laftigooday galahaya. Waxaa kaloo soo arooray xadiid kale oo waxa weeye fii sanadihi ducfun oo nabiga laga wariyo: maa cadala waalin itajara fii raciyatihi. Nin madaxa oo shacabkiisa ka ganacsaday cadaala ma samaynin. Itajara yatajara labada waa lagu wariyaa. Meeshaas marka maxaa soo baxahaya? Waxa weeye sida lagu yaqaano wadamadan Khaliijku, dhaqaalaha ay dowladda ugu talagalaan maahane, waxaa la sheegaa madaxda u timaada dhaqaalo kaloo ay siiyaan baa jira, oo mararka qaarkood waxaa weeye la yidhaahdo waa hadiye iyo waa shaahaagi. Hadday moodaan dhaqaalahaasi inuu u banaayo, uma banaana. Magaca uu ku helay waa magaca dowladnimada. Gurigiisa markuu joogay nin madaxo xoola siin lahaa ma jidha, xataa hadduu indhaha biyo ka sii daayo. Magaca dowladeed baa lagu siiyey, waxay rabaan afkaa ka yidhaahdeen, waa inuu khasnada dowladda kusoo shubay, u banaanaan mayso. Xoolaha noocaasa marka haddii la dhaco, xoolaha saasa haddii marka inta la dhaco la iska haysto, maxaa marka imaan doona xoolahaas? Waxaa marka yacni hadduu hantidaasta iska haysto, xaalkeedu muxuu noqonaya? Wax ma ka sadaqaysan karaa? Masaajid ma bahalkii muxuu ahaa ma ku dhisan karaa? Ilmihiisa ma uga tegi karaa? Miyaa wax khayru ku sameeya, yani khayr looga qorahaya?
Xadiid waxyaalaha nabigu kaga hadlahaya baa jiro. Imaamu Axmed iyo keyr baa Cabdullahi ibn Mascuud waxay ka wariyeen nabigu inuu yidhi: walaa yaksibu cabdun maalan min xaraamin fayunfiqa minhu fayubaaraka lahu fiih, walaa yatasadaqu bihi fayuqbala minhu, walaa yatrukuhu khalfa dahrihi ila kaana zaadahu ila annaar. Qofi ma shaqaysto xoolo xaaraama oo markaa uu bixiyo oo loo barakeeyo. Haddaad bixiso barakana ka heli maysid, ma garat? Oo tan macnaha waxaa looga jeedaa qofku markuu wax bixiyo, sida nebigu axaadiida uu kusoo qaada hantida bixinta baraku ka helaa. Waa kii nebigu xadiisku yidhi: maa naqasa maalun min sadaqatin, maal bixin daraaddeeda lama yaraado, barakadaas horta ka heli maayo, waxaan isagu male waa xaaraam. Walaa yatasadaqu bihi fa yuqbala minhu, ma sadaqaysanahayo oo markaa laga aqbalo, sadaqa laga aqbalana u noqon mayso. Walaa yatrukuhu khalfa dahrihi ilaa kaana zaadahu ila annaar, dhabarkiisa gadaashiisa uga tegi mahayo oo warasadiisa u reebi mahayo ilaa hantidaa uu ka tegey sahay naarta uu qaatay noqonaysaa, soo qabrigiisa ku jira ayay noqonaysaa. Maxaa kaloo haddana dhibaato ah? Ilmihiisana sahay naaru uga tegey, ayaguna waa ku gubanayaan hadday ogyihin. Inta badanna waa ogyihin ninkii aabihii madaxa noqdaa xoolahan meeshu ka keena waa ogyahay. Ilaahna qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Dadkan mu'miniinta ee naftiina iyo ehelkiina waxaad ka dhowrtaan naar lagu hurinahaya dad iyo dhagax. Meesha waxaa la tusinahaya naarta aakhira inay midaan ka kulayl badan tahay. Midaani meesha xaabada iyo waxyaalaha jilicsan ay ku holacdo, middaa kulaylkeedu haddii dab lagu ridayo, haddii qof lagu rido, waa holcaysaa sidii wax xaaba lagu rido kale. Marka dadku hadda xoolaha dhacahaya waxaad arkaysaa ayagiioo 50 dhaafay, ayagiioo 60 dhaafay, madaxnimay raadinayaan, kursigii bay ku fadhiisanayaan, xoolay dhacahaya. War cimriba kuma dhimanee, xoolahan yaad u dhacaysaa? Soo macnaheedu ma aha xoolahan waxaan u aruurinaya inaan ilmahayga uga tagaan u aruurinahay. Ilmahaaga inaad uga tagto, adigana qabrigaaga lagugu ciqaabo, faa'iidada kugu jidhaa marka maxay tahay? In badanna waxaa la arkay oo weliba aan soo aragnay raggii hadda madaxda ah ilaa waagii hore, dowladdii hore, ay kuwa gurya dhiso oo wax sameeyo, hadhow ayagii oo dhintay iyo qaarkood oo xataa nool oo kale iyo intay marka hore ku qoreen dumarka oo kale iyo ayagoo markaa wixii hadba ku cayaarahayo, hadba gadahayo, waan ogeyn kuwa noocaasaba, ma garat? Marka waxa weeye arrintaasi, marka waa arrintaas. Weliba waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid a, gaalku waaba gaale, kuwa islaam oo dowladaha islaamka madax ka ah baa intay intaasoo milyaardiba inta dhacaan bunuugtan tuugadaayo Yurubta qaarkood ka jidha, la yaqaan dowlad macruufa, bay ku shubanahayaan. Waa wax weligiiba maxaaba cimri u dhimanba. Hadhow markii uu geeriyoodo, intuu nool yahay haddaysan ba ka horta, hadduu jagada ka dhega waaba ka dhacahaya, ma garad? Wixii dowladdii waa dhaafiyey, isagii u baxsan mahayo, ilmihiis u baxsan mahaya. Wax la yaab la wey. Waxaan garanayaa madaxweyne muslim oo Nigeria intaasoo milyaardi inuu khasnadahaas geeyaa la sheegay. Kursiga maruu ka degay sanooyin ma nooleyn, dhowr san u noola. Waana dhaqan hadda ay leeyiin meel kastay joogaanba, xataa kuwa khaliijku waa noocaas oo kale oo waxyaalo badan baa dawladaha ugu xaraysan, sababtoo ah inkastoo xogka gacanta ay ku hayaan, waxay leeyihin amay un maalin timaada xaaladdu inay isbedesho, amay timaada. Xadiidkii nabigu waa sii wado, wuxuu yidhi: ina allaha laa yamluxu sayi'a bisayi, ilaahay mid xun mid xun kuma tiro. Oo macnaha xoolahan xaaraamta haddaad doonayso, ila sadaqada qofka dembigiisa waa lagu dhaafa, lagugu dhaafi maayo. Walaakin yamxu sayi'a bilxasani, wax xun buu ilaahay wuxuu ku tiraa waxa wanaagsan. Ina alkhabiitha laa yamxu lkhabiith, shay xuni shay xun ma tiro, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam buu yidhi. Xadiidkaa nabiga loo tiiri, walowba adigu sanadkiisa ayaa waruu ka jiro, laakiin haddee duruq iyo waxyaala kaloo ka kabahayaana ay jiraan, laakiin macna ahaan waa saxiix. Muslim wuxuu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar inuu yidhi nabigaan maqlay buu nabigoo leh: laa tuqbalu salaatun bigayri dahuurin walaa sadaqatun min guluurin. La aqbali mahayo salaad dahaaro la-aan ah, lana aqbali mahayo sadaqa khiyaano ah oo khiyaano xaggeeda ka timid. Xoolaha dhacda la aqbali mahayo.
Saxaabigaas weliba xadiidka waa dheeryahay warkiisa. Waxaa nin leeyahay Cabdullaahi ibnu Caamiro, kuwii hadda iyagu jaa-iriinta ahaa ka mid ahaa oo xilliga asxaabta ee madaxda ahaa, buu waxaa lay soo booqday. Markuu soo booqdo wuxuu arkay niman ag joogo oo ammaanahaya. Kiibaa hadlo, wuxuu yidhi, "Cabdullaahi, maxaa dhacay? Adigu maxaad hawshaan adiguna uga qayb qaadan weyd? Macnaha maxaa ii ammaani weyd? Ii duceena," waa yidhi. Markaasuu xadiidkan usoo qaada, wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, sadaqa dahaara la'aanana Ilaahay aqbali mahayo, ee salaad bilaa dahaara ah, sadaqo khiyaanaan aqbal. Waxaa dadkaan ay kuga ammaanahayaane waxbuu bixiyey iyo waxbuu sameeyey, xoolaha dhacday wey. Anaa uga jeedaa duca haddaan kuu duceeyana, yani say ku anfacaysa ma aqaan wey. Marka xadiidkaasi marka sideeda marka waxa qofku uu bixinhayaa waxa weeye waxa wanaagsan. Oo xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nabigu waa kan ku leh: "Man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin dayibin walaa yascadu ila Allahi ila ayib fa ina Allaha yataqabaluha biyamiini uma yurabbiha lisaaxibihi kamaa yurabbii axadukum furuwahu xataa takuna mithla ljabali." Anaa qofkii sadaqaysta timir waxa la eg oo kasab dayib oo wanaagsan ah, Ilaahay xaggiisana aadi mahayo. Waa camalka la aqbalhaya laga hadla, ilaa wax wanaagsan maaha. Ilaahay yamiintiisuu ku aqbalhaya. Macnaha waxaa looga jeedaa camalku Ilaahay aqbalhaya. Maxaa yeele xabad timira haddaad sadaqaysato, dee qofkaa sadaqaysatay calooshiisay gelaysaa, afkiisay gelaysaa, dabadeedna calooshiisay u gudbaysaa, dabadeed way isbedelaysaa, musqusha saxaray noqonaysaa, musqul bay ku dambaynaysaa. Marka Ilaah baa aqbalahaya macnaheedu waxaa looga jeedaa yamiin buu ku aqbalahaya. Ilaahay camalkan saalixa aad samaysay buu ku aqbalay. Weli maxaa lagu daray? Saaxiibkiisuu u barbaarinhayaa sida midkiin u barbaariyo darmaankiisa, waa faraska yar. Waxyaalahan oo kale dad baa macno xisiya la aada. Sadaqaha hadda timir bay ahayd, qof baa laqaya, waxaa la barbaarinhaya ilaa buur ay ka noqdaan. Waayo waa tawaabkii waxaa laga hadlaya, waa tawaabkii. Waxaa kaloo jira xadiid Muslim iyo Tirmidi ay wariyeen oo Abu Hureyra ka wariyeen, oo xadiidka macruufka ah: "Yaa ayuha annaasu ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi lmursaliina." Ilaahay wuxuu yidhi markaa nabigu yani uu lahaa, qaala Allahu tacaala: "Yaa ayuha rusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum." Marka nabigu xadiidkaa wuxuu ku leeyahay, Ilaahay waa ayib, wax wanaagsan waxaan hayna Ilaahay ma aqbalo. Ilaahay wuxuu dadka mu'miniinta uu faray, wuxuu rususha faray. Rususha wuxuu yidhi: "Yaa ayuha rusulu kuluu min alayibaati", cuna waxyaalaha xalaasha ah. Dadka mu'miniintana maxaa lagu yidhi? "Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum", waxaan idinku arsuqnay kuwooda xalaasha cuna. Nabigu markaa muxuu ka sheekeeyey? Wuxuu ka sheekeeyey qof safar inta galay, safarka dheereeyey, ee basaasan ee boor leh oo gacmihiisa taagahaya yaa Rabbi leh. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: "Wa madcamuhu xaraamu wa mashrabuhu xaraamu wa gudiya bilxaraami fa annaa yustajaabu lidalik." Qofkaasoo waxa uu cunahayaa ay xaaraam tahay, waxa uu cabahayaa ay xaaraam tahay, xaaraam lagu barbaariyey, sidee baa loo ajiiba? Bal ka waran, mas-uul baad noqoto, xoolaad dhacday, dhar baad ku xidhanaysaa oo salaad aad rabta inaad ku tukato, guri baad ku dhisanaysaa oo rabta inaad ku hoyato, hanti baad ka dhiganaysaa, waad cunaysaa, wax walbaad ku samaynaysaa. Waxaasoo dhan waa xaaraam. Camalkaagana la aqbali mahayo, waxaad kala baxdana laga aqbali mahayo. Markaas waxaan marka rabaa inaan hadda nuqdadan kusoo khatimo. Labada kaleoo nuqdo wax yaryar baan hadda ka dhigahayaa. Nuqdadan marka waxaan ayada kusoo khatimahayaa, mathalan waxyaalaha hadda jira waxaa ka mid ah oo ay xeerteen xilligii kolleyba dowladdii hore xeerkaani dhacay, nin kastoo madaxweyne noqdaana waa sugahayaa. Waxaa weeye in la yidhaahdo ninka madaxweynenimada markuu ka dego intaasuu leeyahay, intaasoo mishaara, intaasoo gunno ah, guri kiradii, waa kada waa kada. Waa wax la qortay oo qaanuun lagu qortay. Yaa marka u baneeyey waxaas? Waxaa la rabaa meesha ay ku banaysanahayaan, cideebaa u banaysay Waxaa inta la qorto in xeer laga dhigtaa ku banayn mayso. Madaxweyne xil ka degay mishaar marka uu qaadanayo waa marka ummadoo dhanba mishaar ay wada heli karaan. Hadda yuu shaqo u haya? Walaa mishaar walaa qunna. Waxaa laga yaabaa inuu ladan yaho dhaqaalo haysto, waxaa laga yaabaa xoolihii awalba uu dhacay inuu haysto. In badan bay waxay yidhaahdaan xeerka yacni waxaa asal u ah diinta Islaamka oo kale. Inta waxyaala dasaatiirta gaalada lasoo qaado, qof aan dadka markaa shaqo u haynin mishaar gaaruu leeyahay lama arko. Waxaa laga yaabaa ninkaas madaxweynaha mishaarka la siinahayo in ilaa 50 qoys oo faqiir ah ay ku fillaan lahay. Haye, kanaa yimid oo 4 sanuu joogay, intiibaa loo qoray. 4 sano waa muddo yar. Mid kalaa imaanaya, intiibaa loo qoray. Adoo aad arkaysa waddanka xaalkiisu siduu yahay, xoolahaas hadeer ba ha ogaade ninkii maanta madaxnimada ugu socdaa berri inuu sidaa noqdo. Ha kursi sharafe iyo muxuu ahaa lacag iyo waxyaalaha xooluhu qaadanaya, xoolo uu leeyahay ma waa xoolo xaaraama. Sidaa ha ogaade, dastuur lagu qoraana u banayn mayso. Waxaa kasii daran, waxaan in badan arkahayay ilaa Arta kuwa leh: "Annagu xildhibaana naho, waxaan rabnaa gunnaan rabnaa in nala siiyo." War markaad xilka haysa, xilkii waa kuu dhammaaday. Intaad haysana xaalkaaga Ilaah baa ogaa. Waxaad xaaraan iyo balaaye iyo mardadamaan iyo kan u hili kan ka hili iyo waxaan khaldan ansixi iyo intaad xilka joogtay waa kuu dhammaatay. Adoo banaanka jooga wixii aad qaadato hor aad u qaadatay, xalaal iyo xaaraan waxay ku noqdeen cidaad wax ku leedahay. Maalintaad mishaar qaadanaysa waa maalinta qof walba mishaar u qaadanayo. Cumar Ibnu Khadaab buu ahaa, maruu inta dhar qaybiyey buu maramaro dadka kuma wada fillay. Khudbadii markuu akrinay waxaa la arkaa asagoo laba maro wata. Saxaaba waxaa leeyahay: "Annaga mid baana xagee keentay labada maro?" "Wiilkayga u yeer," uu yidhi. "Labadii hore wasakda iga ahayd baa hala ii dhaqa iri," buu yidhi. "Khudbadana inaan jumcada soo aadaan rabay. Wiilkan waxaa iri," buu yidhi, "go-aygii aan ku siiyey kuwaaga wasakda hayse aniga iyo amaahi waraystu," yidhi Cabdullahi, haddaa rabtaan oo kale. Hataa mishaarka markuu muhaajiriinta u qaybiyey oo kiiba 4000 siiyey, xadiidkii saxiixa ahaa, cadaaladiisi, wiilkiisi waxaa la yidhi muhaajiriintu ka mid ah Cabdullahi ibn Cumar 3500 buu siiyey. Markuu yidhi dadka yidhaha: "Maxaa wiilkaaga uga reebta?" Isagoo muhaajir buu ahaa. "Inamaa haajara bihi abuuhu," buu yidhi. Ninkaanu nin dhalinyaro ah oo yar buu ahaayo, aabihii baa la soo haajiray. Nin keligii socda maahayne, ragga keligood socda oo ayagu canaabtooda waxooda soo qaaday, kuwaasaan mishaarka badan iska leh. 500 buu ka jaray. Waa ko haddee dadka maanta joogaana waxay rabaan inay hantidii ummadda ilmahooda u dhacaan. Marka waxyaalaha hadda leeyahay, hadda ka hor waxaan arkay raggii guddoomiyaasha baarlamaanka ka mid a, mid ka mid ah golaha baa maalin intuu soo galay buu wuxuu arkay dadkii oo aan u istaagayn. Markaasu wuxuu yidhi: "Qaanuunka waxaa qoran," buu yidhi, "qofka madaxda ahay marka uu soo galo in loo istaago ayaa qaanuunka ku qoran," buu yidhi. Ayagu moogta arrintaasu marka xusuusinaya in loo istaagaa qaanuunka ku qoran buu yidhi qofka madaxda ahay marka uu yimaado. Waa ko marka waxaa la yaab leh, waa qaanuun ahaan bay u qoreen. Se waa laga yaabaa inuusan ba xataa shareecada Islaamku waxa ay ka qabtaba inaanu ka warqabinin. Xadiid saxiixa, nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yidhi? "Man axaba an yatamathala lahu rijaalu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar." Qofkii jeclaysta dadku inay u qotonsadaan ayagoo taagan, naarta meeshuu ka fadhiisanayo ka degahayo, meesha naarta uu ka fadhiisanayo ha degaa nebiga. Macnaha ha diyaarsado, maqcad buu naarta ku leeyahay, ha diyaarsado. Inaad jeclaysato dadku inay kuu istaagaan waa xaaraam weyn. Inaad kahato markay kuu istaagi waayaan waa xaaraam. Inaad amarto waa xaaraam. Qaanuun in laga dhigo, sharci laga dhigo warkeedaa, taa shareecadu maxay u xarimtay? Lama diidana qofkii in loo istaaga mudan in loo istaago, dadku inay u kacaan, taa dadkay u taallaa hadday istaagayaan, hadday fadhiisanayaan. Oo waxyaale adilaa baa soo aroorto. Bal Imaamu Nawawi risaalo dhan bu wuxuu ku alifay alqiyaamu liahli lfadl. Laakiin qofkan loo istaagay asaga lama ogola inuu ama jeclaysto ama uu xanaaqo haddaan loo istaagin, ama yacni uu amro ama qaanuun ahaan loo qoro.
Sababta marka xukunkaas Ilaahay u adkeeya waa maxay oo nebigu uu sheegayo? Liannahu yumbiu can itakaburi, wey isla weynan buu tusinaya. Kibir waxaa iskale Ilaahay wey, walahu lkibriyaau fi samaawaati walard. Insaanku waa binu aadam daciifa, kibir looma ogola. Xadiid waa tii muxuu ahaa, xadiisulqudsi Ilaahay ku lahaa: alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, faman naasacanii fii waaxidin minhumaa alqaytuhu fi nnaari walaa ubaali. Qofkii mid ayaga ka mida igula doodaa, naartaan ku ridaya, u aaba yeeli maayo. Sidaasaa nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Lixdii nuqdo aan sheega labaa hartay, marka waa iska soo kookoobahaya. Nuqdada shanaad marka waxay noqonaysaa dulmiga. Dulmiga adilo badan baa kusoo aroortay. Muslim Jaabir wuxuu ka wariyey nabigu inuu yihi: ittaquu dulma fa ina dulma dulmaatu yowma alqiyaama. Mugdiga, dulmiga iska ilaaliya, dulmigu maalinta qiyaame waxaa weeye waa mugdi wey. Waxaa kaloo ka mid a xadiid Muslim Abu Dari uu ka wariyey oo xadiisulqudsi ilahi: xaramtu dulma calaa nafsi wa jacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Dulmiga naftayda waan ka xarimay, adinka gudihiinana waxaan ka dhigay mid xaaraama, is dulminina. Waaya, maxaa dulmiga ka mid ah oo ragga madaxda ahi ay fududaystaan oo ay dhacaan? Dad baa dhul laga dhacahaya, waxaa la odhanahayaa meeshaan ka guura, iyagoo sharci u haysta, dan guud baa lagu qabanaya. Waxaana dhacday dadkii sharciga u haystay inta laga raray, raggii awal maamulka ku jiray inay guryo ka dhisteen ayaa marka dhacay. Qofkii sidaa yeelow, dulmiga kuwa ugu daran baad ku dhacday. Maxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa nebigu uu ka yidhi? Arrintaas nebigu wuxuu ka yidhi sida xadiid saxiixa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray, Muslim baa Caaisha ka wariyey. Nebigu wuxuu yidhi: man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu min sabci aradiina. Qofkii dulmiya taaka qadarkeedii oo dhul ah, luqunta ayaa loo suraa, toddobada dhul baa luqunta looga suraa. Masaladaas marka meeshaa masale fiqiha ku jidha waxa weeye, dhul maanta haddaad leedahay taakada Allah ka dhige, inta ka hooseysan adaa leh. Ilaa waxa qof sharciga hadda maanta guri baa meeshaan ku leeyahay, qof ma oran karo gurigaagaan hoostiisaan qodanahayaayo ama macdan baa ku jidho ama shidaal baan kala soo baxaya. Adaa iska leh. Hawadaada intuu dhinacyada taagto biro odhan maayo saqafkaaga taaban mahaye, birahaasaan saqafka guriga aan samaysanahayo aan ku xirhaya, hawadaasaan degaya. Qofka dhulka iskale hawadan asaga iskale. Masjid haddii ay noqoto waa la mid. Waxay fiqiga kusoo qaadaan: hawaaul masjidi masjidun walow balaga canaana samaa. Masjidka hawadiisu waa masaajid hadduu rabo daruuraha gaare. Hadda waxaa waayahaan arkaynaa masaajidii baa niman wadaada sheeganahayaa intay gurya ka dul dhisaan oo ganacsi ah, qaar dad laga kiraynahayo. Haddee hawadaani waxay qabtaa xukumkiibay qabtaa masjidka. Marka xaas ka kirayso, naagtiisa uu ku barakaysto, waxay rabaan ay ku sameeyaan, wax aan shaqo aan masjid ahay. Waxaa kaaga daran lacagta marka la aruurinahayo masjid baa lagu aruurinhayaa, fiir, hadhowna meel ganacsi baa loo ridaya. Waa laba khiyaaroo socota. Hadduu rabo dhaqaalo inuu marka hore dadka inta u sheega meel mashaahidka ka baxsan oo markaa gurye iyo wuxuu ka dhisahaya markaa uu ka dhiso ayada, xataa hadduu qariyo intuu masjid ku aruuriyo, hadhow meel dhaqaalo ka masjidkaa dhaqaalo uga yaa u sheegtay masjidka in dhaqaalo uga imanaya? Ka dhig dushiisi ma aadan degin, laakiin dhinacaan meel walba saasay sameeyaan. Waa rag macruuf oo la yaqaano weeye. Waayahan waata hadda masaajidii la iskuba haysto. Waa dhaweyd buuqii Xamar ka dhacahay waan arkahayeyo, ila dhaqaalaha masaajidii marka ay noqdeen, laakiin dhaqaalahaas masaajida laga raadinayo oo saas lagu raadinaya waa xaaraam wey. Midaana marka waa sidii oo kale oo qofkii dhulkii baa loo soo xambaarinaya, awoodeedna waa loo yeelaya. Waa aakhira hawsheedu caadi ma aha. Waxaan markaa kusoo gabagabaynayaa nuqdada lixaad. Nuqdadaas lixaad, qofka imaamkaahi hadduu caadil noqdo muxuu helayaa? Marka waxaan u malaynayaa in badan tarhiib baan wadnay, bal midaana marka hadduu muxuu ahaa ninkaas ayadana marka nebigu waa ka hadlay. Matalan xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi.
Kolba ninkii laga wariyay Abu Hureyra waxaa malayna, sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, imaamun caadil. Markaasuu nebigu hormari toddoba Ilaahay wuxuu hoosinahayaa hooskiisa maalin aan hoos jirin ilaa Ilaahay hooskiisi maaha. Hooskaa Ilaahay la sheegahayaa waa shay hoos Ilaahay milkigiisa. Waxaa tusinaya riwaayo kalaa waxay ku timid waxaa la hoosinayaa inay yihiin carshiga hooskiisii. Waa Ilaahay jismi ma leh, Ilaahay waa naga bedelaya, laysa ka mithlihi shay. Marka fii dillihi, fii dilli carshihi yowma laa dilla ilaa dillu carshihi wey macnu waa sidaa. Qolooyinka ayagu taawiilka ka baxsadaay meeshaan oo kale markii riwaayad ay timaado waa ku khasban yihiin, laakiin markaan riwaayad imaanin oo kale iyo wuxuu rabaa maantoo kale inuu yidhaahdo Ilaahay hoos buu leeyahay, hoos maaragtay muxuu ahaa annaga hooskeenna aan la mid ahayn oo kale ahaa inuu yidhaahdo. Marka waa talaacubka adilada lagu cayaaro. Maxay mathalan ku samaynayaan marka nebigu calayhi salaatu xadiisulqudsiga Ilaahay uu ku lahaa ana dahru biyadii alleyl wannahaar, anigu waktigaan ahay. Marka ma la yidhaahdaa Ilaahay waa waktiga sida qolooyinka dabiiciyiinta oo kale iyo ya maya isagaa caddeeyo muxuu daba dhigay biyadii alleyl wannahaar, aniga yadayda waxaa ku sugan habeenkay maalintii baa dahrigii anaa ku tasarufahayo. Laakiin markii lasoo qaado aayaddii ahayd bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa, labada yadood waa fidsan yihiin, waxaa looga jeedaa waa bixiskaas aan koobnayn oo yunfiqu baa fasiraysa yeeli mahayo. Waa aragti aada u gaaban. Weliba hadday rabaan ha qabeene, dadka hadday nabadgeliyaan waxbay ahaan lahay. Isagoo saa qab wuxuu odhanhaya waa mulxidiin fii asmaa illahi wa sifaati, waa kufaar, ashaaciradu waa gaalo, kidaa kidaa waa gaalo, waxa la yaab la. Marka kaas marka waxa weeye waa sidaas. Xadiid kale oo Muslim uu wariyey ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa wuxuu ku yidhi ina almuqsidiina cinda Allaahi calaa manaabira min nuurin buy. Dadka yacni cadaalad sameeyaa Ilaahay agtiisi mimbar oo nuur ah ayaa muxuu ahaa qolooyinkaas lagu fadhiisinaya. Waa marka markii nebigu kuwa uu sheegahaya marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa wulluu. Kuwaas waxaa weeye waa kuwa cadaalad ku samaynaya xukumkooda, dadka ay xukumahayaan, ehelkooda iyo waxa la tawlisiyo, waxa maamulka markaa ayaga gacanta loo geliyo. Waa yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay dadka yacni muxuu ahaa madaxda wanaagsan iyo madaxda xun waxay kala yihiin. Xadiidka Muslim baa Cawf ibn Maalik Alashjaciyi kasoo guurinaya uu nebigu ka wariyay. Nebigu wuxuu yidhi khiyaaru aimatikum aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum wa tusalluuna calayhim wa yusalluuna calaykum. A'imadiina kuwooda khayrka badan oo doorka ahay waxaa weeye waa kuwa aada jeceshihiin ayaguna idin jecel. Madaxdiin, madaxda laga hadlay, waa kuwa aada u ducaynaysaan ayaguna idin ducaynahayaan. Wa shiraaru ummatikum wa shiraaru a'immatikum aladiina tubgiduunahum wa yubgiduunakum wa talcanuunahum wa yalcanuunakum. Muxuu ahaa madaxdiina kuwooda ashraarta ahi waxa weeye kuwa muxuu ahaa aada neceb tihiin ayaguna idin neceb, kuwa aada lacnanaysaan oo ayaguna idin lacinhaya, waa kuwa aad habaaraysaan oo ayaguna idin habaarahaya. Haddaba waxaa weeye qofka ra'iiska noqonahaya o madaxda noqonahaya taasaa u taale labadaa kala dooro, inaad khiyaar noqoto iyo inaad noqoto midkaas yani shiraarkaa inaad noqoto. Waxaan markaa kusoo gabagabaynahayaa xadiid Muslim uu wariyo, saxaabiga Ciyaad ibnu Ximaar la yidhaha uu ka wariyey, ayaa nabigu wuxuu yidhi ahluljannati duu sultaanin muqsitun muwafaqun wa rajulun raxiimu lqalbi likulli dii qurba wa muslimin wa cafiifun mutacafifun duu ciyaari. Ahlu jannaha saddex qolo weeye. Marka laakiin waa agtariyadooda intaa noqonaysa. Waxa weeye mid saldana u saaxiiba, waa madax, waana gorsoorahaya, waana mid muwafaq oo dhanka xaqa la waafajiye wey.
Kaasaa loo hormariyay ayagii dhammaan. Kii labaad waxaa nabigu ka dhigay qof naxariis badan, rajulun raxiimun raqiiqulqalbi wey, rajulun raxiimun raqiiqulqalbi, qof naxariis badan oo qalbigiisu uu jilicsan yahay, ee u naxariis badan oo u qalbi jilicsan qaraabo dhammaanteed iyo muslim dhammaantiis. Waa midka saddexaad maxaa nabigu ku sheegay? Wuxuu yidhi, waxa weeyuu yidhi warajulun. Hadda dumarkiina marka waa lamid, dumarka laftigeedu meeshii hadda tale ay kasoo gelayso, ila talooyin hoose ayaa jira, laftigeeda waa lamid. Ninka lasoo qaadaya waa iska hadal qar. Kan kalena waxaa nabigu ku sheegay rajulun cafiifun mutacafifun duu ciyaal, nin dhowrsan nafahantiisa waa u dhowrsan, waa qof xumaanta ka dhowrsan, waana mutacafif oo dadka baryadoodu iska dhowrahaya, waana qof caruur leh, isagoo sidaa u dhibaataysan ayuusan muxuu ahaa qofna uusan baryey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.